Ilaahayow Farmaajo soo noqon waayo dil. Ilaahayow Farmaajo noo soo celi. Ilaahayow Farmaajo noo soo celi. Ilaahayow Farmaajo aa rabnaa, Farmaajo noo soo celi. Ilaahayow Farmaajo noo soo celi. Ilaahayow Farmaajo noo soo celi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii la yiraahdo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay ku hadaaqayaan da'yarta Soomaaliyeed, iska badaa dadka waaweynaaya, oo madaxweynihii ugu taageerada badnaa dalka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliya shanta geesood, laga soo bilaabo Jabuuti, Kililka Shanaad, NFD iyo Jamhuuriyadda xorta ah. Intaasoo dhan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa laga taageersan yahay. Waxay ku hadaaqayeen ubadka yaryarka ah. Ninkaasi markii qof kasta wuxuu ka dharagsan yahay markuu xukunka uu hayay, wax kastoo qarsoon anagu warkama hayno, laakiin inta daahirka ama muuqata ayaanu ka hadlaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, marka xilka uu kusoo biiray ee uu ka qaaday xukunka qor isku dhiibka ah madaxweynaha hadda hay talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu u imaaday dalka oo ciidamadu ama shaqaalaha rayidka ama shaqaalaha kaleba aysan wax mushaara saxa quman aysan qaadanin. Laakiin markii ugu dambeysay, markii uu talada kusoo wareegay, isagii ra-isul wasaarihiisii Khayre waxay ka shaqeeyeen sida ay u samayn lahayd ciidamada qalabka sida ee dalka iyo shaqaalaha rayidka noocyada kala duwan sida mushaar joogto ah lagu samayn lahaa, maadaama dalka uu ahaa dal soo kacaya oy ragaadiyeen colaado geesaha kaga furan, kuwa dariska, dowladaha dariska la ah iyo kuwa kale ee gudaha ku jiraba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaarihiisii iyo xukuumaddiisii waxay ka shaqeeyeen ama ay ka shaqaysay xukuumaddaasi sida ay ciidan usoo dhisi lahayd una kasban lahayd qulubta shacabka Soomaaliyeed. Heer waxay gaadhay markaa madaxweynihii hore, waxaan xasuustaa asagoo shir ka hadlaya oo leh: "Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ninka aanan ku qanacsaneen $100 ha iska tago oo ha iska aado gurigiisa." Waa Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ninka talada haya ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa wuxuu sameeyey in uu ciidanka uu diiwaangeliyo kuna shubo waxa la yidhaahdo IMIS ama barnaamijka loo isticmaala databaseka. Ciidankii individual ama qof kasta wuxuu u sameeyey lumber iyo account oo ugu soo dhacdo lacagta, si aan looga khiyaamin ama taliyihiisa ciidanka uusan oga khiyaamin ama khiyaano ugu imaanin. Ayuu wuxuu sameeyey, qof kasta wuxuu u sameeyey account ay ugu soo dhacdo lacagta. Markaasaa dowladdii baa sidaa u toostay. Wuxuu sameeyey oo iskaashi la samaystay dowlado daris ah, sida dowladda Turkiga, dowladda Ethiopia, dowladda Eritrea, Uganda iyo dowlado kale, in ay ciidamo soo tababaraan, ciidamadaasoo ka qayb qaadanaya xasilinta dalka iyo amnigiisa ka shaqayntiisa. Xilligoo yaraa asagoon kusoo laabanin, xilligoo yaraa oo 4 sano ay tahay, 4 sanona markii la tiriyo xukuumad markay tahay aad bay u yar tahay waxa la qabanayo. Laakiin waxaa la rabaa marka madaxweynaha uu ka dhaco, madaxweynaha kale ee xiga ee talada la wareega wuxuu loo baahanya inuu talada meeshii kasii wado oo halkii kasii amba qaado. Heer markaa waxay gaadh ninkaasi halkaasi madaxweynayaashii maamul goboleedyada qaarkood ku taagnaa ee ay ishayeen, oo dabcan nin walbaba uu ka dharagsan yahay siyaasadaha ay huwan yihiin, ay xambaarsan yihiin, sida ay ku socdeen. Markaasaa la weydiiyey: "Maxaad ninkaa ugu kacdeen?" baa la yidhi, oo aad sidaa u yeesheen. Wuxuu yidhi: "Meel aan loo baahnayn buu taabtay," buu yidhi. "Midda labaad, annaku nagu socday," buu yidhi. Madaxweynaha dalka Wuxuu u baahan yahay inuu habeeyo dalka, ciidamadiisa, hay-adihiisa kala duwan iyo gobollada iyo gobortoorayaasha iyo waxoo dhan inuu habeeyo oo ay qaadaan hal tuba oo hal nidaama, system dowladnimo ay raacaan, kala dambaynta uu soo celiyo, rule and regulation uu shaqeeyo. Laakiin nasiib darro, niman halis ah oo cadow bannaanka ah ayaa oo u diidan dowladda Soomaaliya inay cagaheeda dib isugu taagto oo ay noqoto dowlad jirta oo waxay dhahaan Hambasa of Africa ama Simba ama Libaaxa Geeska Africa. Dowladda Soomaaliya sidaasay mar ahayd. Marka dadkii yaqaanay ma doonayaan oo cadownimo ay u dhexayso inay dib ay usoo cagaheeda ugu soo istaagto. Marka gabadhan waxaad aragtaa iyadoo Ilaahay baryaysa oo leh, "Ilaahay, madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noo soo celi," iyadoo leh ayaad arkaysaa. Iska badaa iyada ee iyada way ku hadashee, ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan iyo dadka shacabka, gaar ahaan dadka Banaadir degan, ayaa waxay leeyihiin, "Ilaahayow, Farmaajo soo celi." Xataa dowladaha dariska ah, ninkaasi wuxuu gaadhay dowladda Eritrea iyo Ethiopia labadooda mas-uul, Doctor Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki oo Eritrea madaxweynaheeda ah, inuu isku keeno ou nabadeeyo. Itoobiyana uu kula heshiiyo ninka la yidhahdo Doctor Abiy Axmed Cali, uu kula heshiiyo, yidhi, "Nin yahow, gudaha anaga iska daa, dabka anaga kusoo gaari maayo." Abiye warkaa wuu qaatay. Heer wuxuu gaadhay Abiye dallad ku dulqaado, dallad uu dul qaado oo yidhaahdo madaxweyne. Marka sharaftii ayuu rabay inuu soo celiyo, laakiin nasiib darro dad maras ah ayaa yaa la meesha talada u socotay tala ahayn bay wateen. Marka karkaarka ayay weydaariyeen. Waxaan xasuustaa ninkii ra-isul wasaarihii markay Khayre xilka laga tuuray, kii kale ah Roble, ninkii meesha keenay ayuu wuxuu sameeyey inuu xinyaha u qabto, xinyaha inuu qabto oo dhulka la simo oo ku faano. Laakiin maanta waxaa la Soomaaliya waxay ku mamahdaa, lax kasta shilalkays dhigto ayaa lagu qalaa. Waxaad arkaysaa maanta Roble oo magaalada Nairobi intuu damca inuu ka baxo loo diiday. Madaxweynihii uu xilka ku wareejiyey ahaa Doctor Xasan, madaxweyne hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayuu wuxuu yidhi ninkii baa markaa talada ku wareejiyey yaa u diiday inuu soo galo. Iska badaa taasi, raggii badnaa ee ku duulayay ayaa loo diiday inay koob shaah ay ka cabaan magaalada Muqdisho ama Banaadir, loo diido inay ka arrimiyaan, waa meesha deegaankadu ahaa. Marka dabcan dadka Soomaaliyeed qulubtooda ayuu hantay ninkaasi. Waxaa la yidhi, Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay, "Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrimin." Ninkuu Ilaahay uu ihaaneeyo wax qof karaamayn ma leh. Midda xigta waxaa la yidhi, uu Nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam, qofka markuu Ilaah uu jeclaado hadalkiisa ayaa la soo qaaday, Jibriil baa loo sheegayaa, Jibriil baa xogta soo qaada, malaa'igtu u sheegayaa, Jibriil baa xogta soo qaadaya bulshada ama deegaanka degan ee ummaddaasi halkaa joogta ayaa la dhahayaa, "Hebel Ilaahay baa jeclaaday, hala jeclaado." Haddaanu hadda dhihi mayno Farmaajo Ilaahay baa jecla, ma dhahayno oo damaba ogin oo waxyi ma aha, laakiin halkaa waxaad ku garan kartaa antum shuhadaaullahi cala ardi, idinka ayaa markhaatiga Ilaahay ah dunida jooga. Marka Farmaajo ummadda Soomaliya dhan yaa necb, yaa jecel, mucaarad iyo muxaafidba. Raggii cayn jiray ee dhulka la simi jiray maanta way u wada naclaynayaan, waxay leeyihiin, "Aabba Farmaajo soo laabo," ayay ku wada hayaan. Marka ninkaasi ra'yi caamka iyo caalamka dhan iyo gaar ahaan dowladaha deriska oo dhan, maalintii waa xasuustaan markii dowladda Kenya gudaheeda la rabay Nairobi shir lagu qabto, qolyaha mucaaradka ay doonahayeen, Farmaajo wuxuu yidhi, "Arrinta dowladda Soomaaliya haddii la rabo in laga arrinsado waa inay gudaheeda laga hadlo," yiri, "looma baahna in banaanka laga hadlo." Marka ninkan waa nin aan caadi ahayn. Marka miyihi inaan leeyahay hadda anigu waan taageersanahay iyo waa mucaarad baan ku ahay, laakiin waxaan cabirayaa fikirka ummadda Soomaaliyeed ay aaminsan tahay Ha yaraadaan ama ha waaweynaadaan, nin weyn, habar weyn, wiil yar, gabar yar, maamooyin, all shacabka Republic of Somalia oo dhan waxay taageersan yihiin oo maankooda iyo maskaxdooda ku hayaan Maxamed Cabdillahi Farmaajo, ilaa ay ola baxeen xabiib malaayiin, ilaa ay ola baxeen xabiibulmalaayiin, malaayiinta Soomaaliyeed dal iyo dibad joogta ka ay jeclaayeen.